Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand, dhammaan ummadda Soomaaliyeed hadday guda joogto iyo hadday dibad joogtaba waa wada salaamayaa. Waxaan soo diyaariyey gabay aan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed oo ku saabsan xagga tacliinta iyo amuuraha doorashooyinkeenna iyo sida loogu baahan yahay in qof aan wanaagsanayn oo aan ku habboonayn ummadda wanaajinteeda, dalka ilaalintiisa, diinta ilaalinteeda aan ku wanaagsanayn inaan la dooran. Meelo badan baana wax idinka tusayaa. Gabaygu uma baahna hadal fara badan, dhegaysi wanaagsan. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Tacliin. Tiir adag asaas baa guryaha taagaa abidkoode, war waa lagu tacaalaa waxaad taabagelinayso. Toddobaad dhexdood buu dumaa teedkan la adkaynin, tusmo duluucdu weeye haddaan taxadar faalleeyo. Tacliin kororsi baa loo baxaa lagu tanaadayo, tagto iyo tiima daba quraanan ka tegin dhuuxa. Talaan dhinac marnaye maan murtidan idinku taabsiiyo, tabad bay ahay dunida tani waa la kala tuuray. Ragga lagu tirshaa samada kore, tooga dumar waatan. Tifiq tifiqda roobkaad ku garan timirta soo saarta, tarantiya abuurkoo dhan baa laga tusmaystaaye. Tagto iyo tiima daba quuraanan ka tegin dhuuxa. Tacliin baa bidhaantay aanoon turunturoonaynin, tacliin baa bidhaantay adoon turunturoonaynin. Tabiyo xeelad bay naga rabtaa talada weynaysta. Tacaddiga jaaligu waa mugdiye tooshka ku iftiinsha. Tabta laga bartaa ambiyadii laga tusmaystaaye. 70 kuman oo cilmiya tira la dheereeyey. Tagto iyo tiima daba quuraanan ka tegin dhuuxa. Toga gabay markay joogto waa lagu tiraabaaye. Tacabkaad igeliseen anoon taaka ku bakhaylin, tusiyayo dareenkaad rabteen la iigu soo taagiye. Tafta Saylac taagii Afmadow yaanu tabiyaaye. Inta aanan tegin oo qabriga la iigu tologsiinin, tagto iyo tiima daba quuraanan ka tegin dhuuxa. La tartama asaagiinka kaca tuuja garadkiina, tumaatiya haraatiya wixii teenna biinaya. Tigtignaada Soomaaliyey tabarta weynaysta. Tahar baan xayuubshaye farsamo taxadar maareeya. Tabta ay dayuuradii shimbiro laga tusal qaatay, taxta xaash maraakii badweyn toobiyii dhuuxdheh. Tagta iyo tiima daba quuraanan ka tegin dhuuxa. Warka taga wixii naga cadila teenna kala qaari. Tabantaabadeen ruuxan wadin tuura weligiisba.
Toltol iyo qabiil baana dilay tacab la'aaneede. Tashi wada mida qarankayagu taabagelayaaye. Toolboon hasheeni wataas taah la ololaysa. Tusbax go'ay ha noqonina awood meel isugu tuunsha. Tagta iyo tiimaadaba quuraanan ka tegin dhuuxa. Muddaan soo tukubiyaya murtidan taalla iga hooya. Taajkiyo aqoontaad rabteen ta kula u qaata. Isu wada tago taaga calankeenna. Isu tago gebi ahaan taaga calankeenna. Tusahaybadeen aadanu way tartamayaane. Tusahaybadeen aadanu way tartamayaane. Hatarmee dhaqaalaha cilmiga toosu wada raacda. Hatis qaado Soomaalibaan taaru dirayaaye. Tagto iyo tiimaadaba quuraanaan ka tegin dhuuxa. Gabaygii intaa isagoo ku dhammaaday, si toosa waxaanu la hadlayaa baarlamaanka cusub ee ummadda Soomaaliyeed loo doortay. Baarlamaanka cusub waa inuu dalka wax ka bedelaa dhibaatada dadka gudaha iyo kuwa dibadda jooga, qarankoodii iyo dhulkoodii barwaaqada iyo Ilaahay khayraadka ku manaystay ay ka silicsan yihiin. Baarlamaanku waa inuu doortaa qof qiimo ballaaran dalka ugu fadhiya, isagoo qabiil u fiirin. Qofkii ay is yidhaahdaan qofkaasaa ku wanaagsan waa inaad u doorataan. Kii lacag xaaraana idin siiyey, lacagta xaaraanta Ilaahay idinkama idima qabsanayo. Daacadda iyo runta ayaa Ilaahay jecel yahay. Waxa weeye dhaarta aad dhaarateen, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Qabriga marada kafanta oo laydin gelinayo ka fekera. Waxa weeye adduunyo waxay macno leedahay maleh, waa laga socdaa dunidan, waa laga hayaamayaa. Nin walowba waxaan ku leeyahay, malaa'ig baa garbaha kaa saaran. Kutubka Qur-aanka ah iska jira, yuusan idin qabanin. Ninkii ka leexdana Ilaahay waxaan ka baryayaa oo rasuulkiisa ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa oo rasuulkiisa ka baryayaa, kii khayaano qarangalow, kii khayaano qarangalow, Ilaahay naarta kugu fogee, Ilaahay naarta kugu fogee, Ilaahay naarta kugu fogee. Waa layni doortay, ummaddii oo dhan magaceedii ayaad ku timaadeen. Waxaan leeyahay Allaha ini garab galo, Allaha ini garab galo. Weligayna ma waayin. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey ma moogi. Waxaan ini leeyahay, waxaan ini leeyahay, waxaan ini leeyahay, nin mu'mina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsanaya oo dhan indhuhu idinku soo fiirinaya, indhuhu idinku soo fiirinaya. Waxaan ini leeyahay, waxaan ini leeyahay, waxaan ini leeyahay, naftiinna u cabsada, ummadda Soomaaliyeed u cabsada, dhulkeenna u cabsada. Waxa adduunka ka dhacaya arka. Ilaahay baa idiin doortay. Haddii Ilaahay idiin doortayna, jid fiican oo xalaal ah oo adeer adeer iyo qabiil qabiil iyo qurun qurun iyo lacag la isi siiyey iyo kulli waxbaha fiirinina. Ninka u qalma u dhiiba ee Soomaaliyeed. Kulligeenna aan ku wada faylo, kulligeenna aan ku wada faylo. Allaha idinku hanuuniyo, Allaha idinku hanuuniyo. Maca salaama. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, New Zealandna ka soo hadlaya. Ummadda Soomaaliyeedna gebi ahaan qalbigiina isku xaara, war isku dhega, war isku dhega, war isku dhega. Ummadda oo dhan oo mida ayaan jeclahay, sidaas ayaan jeclahay. Wixii waxgarada oo dhanna sidaasay jecel yihiin. La dagaalama shaydaanka, shaydaanka isku kiindirdiraya, la dagaalama shaydaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.